Sano hadda haddaa dib u raacno, waxaan u malaynayaa 2022-kii inay isguursadeen. Waxay tiri gabadhan wiilka marka aniga aan waa isla shaqaynaynay, waxaan ku jeclaaday gabdhaha dumarka walaalihiis faamilkiisa siduu ugu fiican yahay. Okay, xiriir badan baana dhexmaray inta ani asaga wada sheekeysanaynay. Weligay intaa maqaayad u raacay lacag ma bixin, weligay intuu meel ii wada ani lacag ma bixin. Mar walbo mataqaanaaye ii sheeg meelo dalxiis dalxiisuu igey jiray. Xitaa wuxuu igey jiray dhahdo meelaha ilmaha ay kusoo ciyaaraan, maaragtay ilmaha meesha kora marmar xitaa loo baahan yahay mugta ya marmar waa laiskaga baahan yahay meelaha ilmaha kusoo ciyaaraan, maaragta oo kor oo la saasaaro wiifo wiifooga wiifo wiifogaasaa tegi jirnay dhahda, inta ice cream iska qaadano, aa meelahaas wiifo wiifooga aa tagno, aa waxaa ku dhahay sida ciyaalka camal iska soo qosli jirnay ee dhahday. Waxay dhahday wiilka waa isguursanay. Marka isguursanay, gabadha marka qurbahay joogta ogaabaya. Waxay tiri hal guri ani asaga iskula soo guurnay. Waxay tiri guriga ani asaga iskula soo guurnay, asaga maadaama guriga hooyadiis uu la deganaa iyo faamilkiisa, aniga ayaa guri gooniya deganaa, aniga ayaa gurigeyga loo soo wada guuray. Waxay tiri aniga faamilkeyga waxay kala joogaan Africa iyo Egypt, ma fahanteen? Waxay tiri wiilkan muddo ayaa isqabnay. Maxaa soo socda? Bal markaa muddo ayaa isqabnay ilaa 2 sano iyo bar camal ad markaa isqabnay, ilaa iyo 3 sano markay u dhaweyd, waxaa dhacday dalxiis ayaa maalin maalmaha kamida aaday. Dalxiiskii markaa aaday, laakiin before aanan dalxiiska aadin ka hor sheeko kale u waaweynaa dhacday. Shaki badan ayaa galay, waxyaabo badan baa Egypt waa oga, Afrikada oo cad waa de waxyaabo badana mataqaanaaye isheeg soo baxay. Meelahaas pointiyadaas waa ka boboodaya, ma taabtaa, waa ka cabsoonaya. Calaayi tacaala ani wax la qaqariya ma aqaaniy. Gabadhii wiilkii way ka shakisay, jeeb gadaale uga shakisay. Eragaasaa maanta o dhan gamgambanaya. Yes, hal mar hal mar marka wax iga soo baxaan moogta waa hadli karaayo. Maanta o dhan eragaas afka kama meerinay, waa waran camal oo iigu taataagnaaybo, waa wadi karaa hadda maana. Marka waa fahanteen, anaa nii sheegaya. Marka waa fahanteen hadda, soo maaha? Waxaa tiri wiilkan dad badan oo cadaan uu la shaqaynayo, weliba ajaanib ay u badan yihiin. Wiilasha ayuu aad iyo aad saaxiib oo la noqday maalmihii ugu dambeysay. Yacni wiilkan dhaqankiisu wuu isbedelay, wiilkan waxyaabo badan baa kusoo ku kordhay, waxyaabo badan aanan ku arki jirin, waxyaabo hore ugu qarsanaa jiray. Ma hadeertaan ayuusan isku bedelay mise awal ayuu hore ugu qarsanaa jirin? Aniga waan fahmi waaye dhahda, waan ku war. Waxay tiri wiilkii balwad ayuu bartay, baashaal ayuu bartay. Wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo maalmaha shanta beri eh, waa Monday to Friday. Weekendigana uu igu dhaho asxaabtayda raacaya, siduu iiga tago galabka jimcaha sii dhammaanaysa. Weliba waxay dhahday jimcahoo kaleeto subaxiiyuu soo shaqaynayaa, galabkiiyuu baxayaa. Dhagahaaga furaya, sheekadanne America kama dhicin, Australia kama dhicin, Africa kama dhicin, Yurub ay ka dhex dhacday. This is a true story. Dhagaha fur, shaashada 30,000 la gaarsiin ilaa hadda maxay tahay? Inaa sheekatibiyo noqon karaa isku dayayay bis. Waxay dhahday wuxuu shaqayn jiray Monday to Friday. Waxay dhahday maalinta Fridayda eh shaqo galab eh muusan qaadan jirin, wuxuu qaadan jiray subax. Subaxdii oo kaleeto ayuu shaqada galayaa, galabka saddexduu kasoo baxayaa, waxyar buu jiifanayaa. Markay tahay 7da fiidnimo camal, yacni hal saac habeenimo camal markay tahay, wuu la labisanayaa, timuhuu jeel marsanayaa, waxaa ku dhahay asaga dhan wuu istootoosinayaa, wuxuu leeyahay asxaabteeda lasoo baashaalayaa, wuu iska baxayaa. Waxay tiri aniga waxaan bilaabay tiri markuu asaga saas bilaabay, waxaa isdhahay bal adna waxaa ku tijaabisaa markuu asaga baxayo adna inaad labisatid, aa dhahdid asxaabteeda waqti lasoo qaadanaya, waan baxaya camal. Haddaba dhagaaga kala fur, aniga sheekada sida liigu soo sheegoonba ani kugu sheegoya, ragtaas ku qorantay. Haddaa rabtiin magaca inta qariyo, yes, magaca waa la qari karaa. Sheekada qoraalkeeda screenshot in kaga soo qaadaya, yani liisoo qoray magac, laakiin waa qarinaya, problem ma jiro. Waxaa dhahday waxaa isdhehe dhahday ii sheeg, maadaama ninkan uu baxayo mar walbo oo yacni weekendiga jimcaha galabka markay sii dhammaanayso uu baxayo, haddana wuxuu soo laabanayaa tiri Axadda Sii dhammaanayso oo tomorrow kaleeta ee Monday ay tahay, wuxuu soo laabanayaa 8da fiidnimo camal ayuu iisoo laabanayaa. Sabtiga habeenkaas, labadaas habeen oo sabtigii Axadda dhan waa iga maqan yihiin, dhahda. Ma isoo wacayo. Haddaad telefoonka qabto, callka ma iga qabanayo, message oo iisoo diraya, "Baby, I'm too busy, waa baashaalooya, let me enjoy," uu idhahahay, dhahday. Waxay dhahday marka saddexda weekendi ugu horeysa markuu saas bilaabay oo aan dhowr mar aan ka daba wactamay oo kaleeto, oon guriga aniga cabaar aan ku dhex warwareegsaday, waxaa isdhahay gabadhan horta waa gabar very active ah. Dhegeysayaa, gabadha waa gabar very active ah. Ma ahan dadka mataqaanaa guryaha isku soo xirxira, ma ahan dadka asxaab la-aanta ah, ma ahan dadka oo aan creative maahan. Waa so creative person waaye, yani qof waxaa waaye wax soo saar leh, yani waa gabar mataqaanaaye dadka maaragta camalka isku suubiyaan, camal isku suubisaan. So marka ma ahan qof maanta gabdhaha qaar markii la guursado way isxirxiraan, ninka bisay ku ekaadaan, asxaabtooda xataa way jaraan, wixii iska soo yaryarayaan. So waxaa qarsatid weligaa way ku qarsadeen. Hadaa qof guursanaysid dee asxaabtaadi waxaaga wado, asana asxaabtiisa ha wato, laakiin limit iyo respect waxa la dhahaa ayaa jiro. Farta faruurta kore iyo midda hoose jin maha lisoo qor, waa ogahay. Tan kore waa fillerkaa ku batay, tan hoose ma ku badno, laakiin style waaye. Bis dharka balaaga ku qurux badanta. Thank you. Sheekadana aan ka dhex geli marabi. Bis marka waxaa dhacday, waxay dhahday jimcadii saddexaad markii la gaaray, galabkii markuu labisanayo uu baxayay ayaa waxaa dhacday, anigana waa labistay, dhahday. Markuu labisanayay miiskayga makeupkaa soo kor fariistay, timihiyaa fooneystay, dhahday, makeupaa marsaday, waxay dhahday indhaa xirxirtay, suniyahaasa samaystay, aniga dhan khatar baa iska dhigay. Waxaan bilaabay, dhahday, inaan dhaho, "Haye, anigana asxaabtaydaa aadayaa, anna waan soo baashaalay, waan soo baashaalaya, asxaabtayda aadaya." No reaction, tiri. Waxyaabaha gabadha shakiga ku beeri doona kuu sheegaya. No reaction, tiri. Ana asxaabta waxaa isdhahay, dhahda, uu kuuma masiiri doonaa, wuxuu ku dhihi doonaa, "Intay aaday? Intay u socotaa? Iska joog." Hadday saas tahay aniga xataa waa iska joogaya, guriga iska joogaya, huhu waxaasaa raadinaya, dhahday. Anigana waxay tiri meel gooniya u socda ma lahan ee laakiin waxaa dhibsaday inta galabka jimcaha la baxo maalin walbo oo lii imaanayo Axadda markay sii dhammaanaysa 8da fiidmo lii imaanayo, oo beryo kaleeta Isniin ay tahay. Warkay maku galay? Oo beryo kaleeta Isniin ay tahay. Bes markaasaa waxay dhahday reaction dhan ma lahan, ficil dhan ma bixinayo, maydhaha intay u socotaa, maxaa samaynaysaa maydhahooyo. Woo baxay, dhahda. Asaga wuu labistay, "Haye, take care baby." Ya labada alisiya, dhahday, "Iska baashaa, take your time," aa lagu dhahay, dhahday. Ani waa iska soo labistay, dhahda, galabkaas jimcahaas, galabkaas isla galabkaas waaya waa soo labistay, dhahda, waa soo baxda meel, waa soo baxay, dhahda. Meel ii qorshaysneed ma lahan, cidaan la balansanay ma lahan, qofaan la balamay ma lahan. Aniga dhan waxay dhahda maskaxda dhan saas ii huraysaa, maskaxda dhan ay huruysay, tiri. Yacni mataqaanaaye ii sheeg waxaa sameeya aqoon lahay camal ay dhahda, ma fahantay? Waayo waa yaabanahay, dhahday, yacni meeshan labada habeen lagu soo maqnaanayo oo haddana laba qof oo isqabto oo guri isla degan, oo markii horeeto labadooda guurka ugu horeeya ay tahay, oo labadooda isa soo guursadeen, oo dhaqankaa hore u lahaa jirin, oo hal mar dhaqanka noocaana imaado oo waxba laisku sheegaynin, wax saas sug. Adinka wax niisaa wada ma ogidin, balaayo dhanaa soo socotay, ma iska sugtiin adinka. Sheekada bilowga horeeto waa laga yaabaa inay qaraar qaraar iyo confuse iyo kuula ekaato, laakiinse balaayo dhan waa soo socotaa. Waxaan isku dayayaa waqtigiina si fiican nooga faa'iideeyo. Waxaa dhahda marka aada ugu wareeray, dhahda, yacni wax meeshaa kasoo socda ma lahan, dhahda. Waa iska soo baxay, dhahda, galabkaas jimca ahay, waa galabkii igu koobaad aan dhahay, dhahda, asagane waan baxaya oo aan wax reaction aanan ka arkin, uu yidhahay keliya waqtigaaga soo qaado, anna waan baxaya, maca salaamo. Bis waa iska soo baxay, dhahday, magaalada iska imaada, meelaha iska wareegay, dhahday, dukaamo oo wax laga gadanayo waxaa iska soo gagatay. Waxay dhahday Snapkiisa fiiriyaa, wiilka Instagram marka isticmaalaa.
Instagram marka isticmaalaa. Waxay dhahday Snapkiisa fiirina, wax ma soo dhigin. Instagramkiisa aad bal Instagramka soo fiiriya isdhehe dhahday. Bis Instagramka waxay dhahday waxaa soo arkay meel page jiro marka uu wax soo dhigto oo pagekiisa actually shaatiyaasha ma aragto oo maxaa la dhahay garanka garan ma dhehine oo yani summerka camal loogu talagalo oo baati baatiga camal ma aragta oo ayaa daawada barnaamijyadan oo lagu qabta meelaha ma aragta oo Big Brother iyo waxaas camal, nimanka markay gudaha ku jiraan camal, nimanka markay gudaha ku jiraan dhar oo style camal, shaatiyaal, shaati caadi oo ninka mahaya, shaati nin waaye, laakiin shaatiyaasha ma aragta oo xabadka wax yaris laga furayo oo marada baatiga camal u jilicsan ma aragteen horta shaatiyaasha noocaas camal ah? Miila fahanteen shaatigaa ka wado? Warhaan noo soo qordee kuwaan sheekada iga jaraan wal kuwaan podcast ya kuwaan podcast looma soo jeedi karo, mama fahmooyaan be, waaba dhagool caadiye. Bismillahi raxmaan raxiim. Aadinka wari aan ku daalina wiilka waxaa dhahday TikTok iyo meelahaas ma isticmaalo, Snapchat iyo wuxuu isticmaalaa, maxaa la dhahaaye, ii sheeg, wuxuu isticmaalaa Instagram uu isticmaalaa. Waxaa dhahday marka shaatiyaasha noocaasa muusan, yes, ha shaatiyaasha muscular shirts also dhahay. Yes, absolutely, you right. Shaatiyaasha oo intan xoogaa oo murqaha oo soo bixinayaan ma aragteen oo saas ku tataagayaan aday qatar qatar kaa dhigayaan. Waxaa dhahda marka shaatiyaashaas guriga muu oolin, mana isticmaali jirin dhahday, because meesha ay joogeen yacni ma ahayn meel badana shaatiyaasha noocaas lagu tagal, laakiin dadka shaatiyaasha noocaas isticmaalna ma ahayn. Ada somehow way ii sharaxda, laakiin waxay iigu soo gabagabaysay ma ani maadaama sheekada marka hore qora ahaan liigu soo dhigay, kadib aniga gabadha aan la xiriiray aan dhegeystay, waxay igu dhahday shaatiyaashaas calay taxal ma isticmaali jirin. Macnaha fiiriya sheekada macnaheeda fahan, shaatiyaashaas ma isticmaali jirin dhahday. Waxaan arkay dhahday like 10 minute ago sawir uu soo post gareeyay yaa oo mataqaanaya shaatigaas iyo dharkaas camal uu wato. Fiiriya, dharkaas camal uu wato weligeena maku arkin dhahday, weligeena maku arkin dharkaas oo kaleeto, gurigana ma u yaalaanay dhahday. Ma fahantay? Shaatigaas dharkaas camal uu wato iyo laba nin oo asxaab ay yihiin oo cadaan ah oo mataqaanaya sheeg uu saas ula taagan yahay oo saas koob biyaa loo wato. Iska fahanya, koob biyaa hadda iska dhuhela koob cabitaan ku jiro. We don't know cabitaankaas wuxuu yahay, ma naqaan anaga cabitaankaas wuxuu yahay, laakiin ma arkinoo cabitaanada oo lasoo sharaxa camal iyo markii xeeb la joogay waxsaas camal ah oo la wato, sawir noocaas camal ah asoo kula jiro iyo laba nin oo kaleeto oo saasaa kule inay model jilaayaan camal, saas sawir noocaasaa lasoo post gareeyay dhahday, Instagram kusoo post gareeyay. Waxay dhahday kow marka aniga qacdii horeeta aan sawirkaas arkay dhahday, yacni wax kale shaki igama gelin, shaki waxa iga galay dhahday dharkan intuu kusoo qaatay, yacni dharkan guriga muu oolinay, dharkan yani iska taqaanaa Xaliimo, Xaliimo maseerkeeda waa iska taqaanaa. Kooda ugu horeysa waxa ugu horeysa iga fikiraysa waxay tahay dharkan intuu kasoo qaatay, yacni waxaan intuu ka keena waay. Waa fahmaysin maaha? Qadka kaa xunaa, qadka hadduu igu xun yahay shaashada halaga garaaco moora shaashada garaacdin qadka oo fiicnaana aada u weyn. Adigii ma daawo hooy. Marka sheekada in la kala jaraa rabtaa miya? Joog adig adaa iskeen anima ku keenin bis. Markaasaa waxaa dhacday, waxay dhahday waa fakarey dhahday waxaan intuu ka keenay. Bis waxaa isku dayay dhahday at the same time anuu isxanaajinayo oo control, self control aana lahayn inaa wacaa isku dayay dhahday. Telefoonku waa liigu dhigay message ahaan ma aragta marka qof telefoonku dhigay sidoo kaleeto messageka option wuxuu ku siinaa "Can I call you later?" or wuxuu ku siinaa "I can't talk this moment", waxsaas camal uu ku siinaa telefoonada meelahan. Yacni markii oo qofka aad ku dami rabta telefoonka ma hadli kari iyo waa hadli karaa camal, ma fahanteen? Bes markaas waxay dhahda intuu igu dhigay uu soo orday dhahda message ahana liiguma soo jawaabini, Snapchatka luuqa liisoo galay waxaa liigu dhahay "Baby, hee, wax maa u baahneed? Maxaa jira? Baby, wax maa u baahneed? Maxaa jira?" Aa liisoo qoray ayaa "Call you back" tas camal waa iPhoneka iyo suuleya. Markaasa waxaa u qoray dhahday waxaa jira ma aqaaniye, telefoonkan iga qabo. Maya, hadda asxaabaa la joogaa, telefoon ma kaa qaban karin. Aad iyo aad baa uga xumahay, telefoon hadda kaama qaban karin, asxaab ayaan la joogaa. Saas miya ahaa? Asxaabaa la joogtaa miya ahaa? Telefoon ma iga qaban karta? Maya, telefoon ma kaa qaban karin, guriga iska imaaday dhahday. Bis.
Markaasaa waxay dhahday gabadha asxaab nahay ay soo wacday, waa isla sheekeysanayna. Waxay dhahday sheekadii gabadhii uga dhacay, dhahday waxaa ku dhahay, dhahday, saaxiibay, saan isaanaan ku arkay ninkan sawiradan iyo dharkan uu soo dhugdhugoyin.